Dhulgariir awood badan oo saakay la sheegay inuu ku dhuftay bariga Ruushka, kaasoo khasaaro badan geystay, sunaami kusoo rogay jasiirado dowlado badan oo ay ka mid yihiin Maraykanka, Jabaan, Mexico iyo dalal kale oo iyaguna baqdin ka qaba in sunaamidu ay markaa badda ay kusoo rogto dhulgariirkii ka dhacay Ruushka aawadii. Haddaba wararkii ugu dambeeyay dhulgariirka baaxadda leh ee adduunka ka dhacay saakay ayaynu barnaamijka ku bilaabaynaa. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay waa dhulgariirkii lixaad ee ugu awooda badan taariikhda adduunka soo maray. Haddaba sirta ka dambaysa maxay tahay in dhulgariir xooggaa la eg ay Ruushku la kulmaan maanta ayaa la leeyahay. Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa la leeyahay 30-ka bishan aynu ku jirno oo maanta ah Julaay 2025, dhulgariir cabirkiisa lagu qiyaasay 8.8 halbeega dhulgariirada lagu cabiro ee la yidhaahdo Richterka ayaa wuxuu ku dhuftay jasiiradda la yidhaahdo Kamchatka oo ah dhanka bariga fog ee Ruushka ku taala. Haddaba waxaa la sheegay in dhulgariirkan uu yahay mid ka mida dhulgariirada taariikhdan casriga ah ee dunida ku dhuftay. Haddaba dhulgariirkan ayaa la sheegay inuu dhibaato weyn u geystay jasiiradahaas, isagoo burburiyey guryo, waxaana la sheegay in markaa dalal kale oo dhowr ah ay heegan galeen. Waxaa lagu tilmaamay dhulgariirkii lixaad taariikhda inta la og yahay ee la diiwaan geliyey ilaa hadda, waxaana la sheegay in markaasi uu dhibaato weyn u geystay deegaanadii uu ku dhuftay. Mandiqada la yidhaahdo Mawli Atashliih ayaa waxaa la sheegay in 35 kilomitir dhulka ay u qodantay dhinaca badda, waxaana la sheegay in khasaare weyn uu soo gaaray. Dowladaha Jabaan, Maraykanka iyo Indonesiya, Mexico iyo dalal kale ayaa iyaguna waxaa la sheegay in dhulgariirkan saameyn weyn uu ku yeeshay. Dadka ayaa laga daabulayaa gobolka Hawaii ee waddanka Maraykanka. Goobta nuclearka laga dhaliyo ee Jabaan ayaa iyaduna la sheegay in dadkii ku jiray laga faaruqiyey. Jasiirado ka tirsan Jabaan ayaa dadka laga rarayaa. Booliiska ayaa dadka u sheegay inaanay u dhowaan badda, iyadoo laga baqayo saameynta dhulgariirka weyn ee dhacay in badaha qaarkood uu kusoo rogo sunaami oo magaalooyin dhan ay biyuhu qarqiyaan sida la leeyahay. Marka warbixinada maanta adduunka ugu weyn ee taagan waa dhulgariirkaas. Marka maxaa laga baqayaa? Dadka khubarada waxay leeyihiin dhulgariirkii wuu dhacay mar horeba, saaka aroortii u dhacay dhulgariirku, wax yaroo dhagdhag waa dhammaatay. Laakiin waxaa laga baqaa maxay? Dhulgariirku wuxuu marka saameyn ku yeelanayaa badda gudaheeda. Hirarkii badda ayaa ruxmaya. Marka way ruxmeen, waxaa laga baqaa marka hirarkaas badda oo dhulgariirku ruxay inay inta soo baxaan iyagoo isdaba maraya inay magaalooyin ku dul degaan. Ilaahu namooti waayo, baddii oo soo kacday oo magaalo dhan ku habsatay, maxaa ka haraya magaaladaas? Marka meeshaas iyaduna dhibaatadaasaa laga soo sheegay oo xaaladdu marka waxaa leeyahay saakay cabsi weyn ayaa ka jirta. Intaasoo dal ayaa dhibku markaa ka baqaya in saameynta dhulgariirku uu ku yeesho. Waay marka qodobka dhulgariirka oo warka ugu weyn ee adduunka saaka saaran ah intaa ayaynu kaga gudbaynaa. Waxaynu u gudbaynaa sheeko xiise leh. Sidaad la socotaan, 28-kii iyo 29-kii Sacuudiga iyo Faransiiska shir ay hogaaminayaan ayaa New York ka dhacay oo la yidhaahdo Alxal Addowlatayn. Xalku wuxuu ku jiraa laba dowladood Bariga Dhexe, wax kale ma jiraan. Marka maxaa loo baahan yahay? Dowlad Falastiin in la dhiso. Maraykan iyo Israa'iilna meelay taaganyihin, waxay leeyihiin annagu shirkaa iyo waxa kan ma ogolin, dowlad ma ogolin, Falastiiniyiinta dowlad ma rabaan, nimankan Xamaas laleeyahay inay maaragtay jabhada ahaadaan, nala diriraan sidii markii hore samaynayaan. Marka qiile waxay ka dhiganayaan Xamaas ayaa hubkii haysata. U fiirsada.
Marka dowladihii marka qorshaha waday waxay ku qasban yihiin marka si ay dowlad Falastiin u helaan in marka la baabi'iyo jabhadaha, hubkoodana sulda Falastiiniya laysugu geeyo ama maamulka Falastiiniyiinta in hubkooda maarata meeshaa la geeyo, dowlad loo aqoonsado, sidaa xaaladdu ku dhammaato. Marka waxaa laga baqayaa marka maxay tahay? Xamaas iyo muqaawamadu waxay leeyihiin Maxamuud Cabbaas oo maamulka Falastiiniyiinta laleeyahay, iyaga iyo Israa'iil waa isku mid. Hubkeenni inta dhiibno haddii haddana dowladna loo aqoonsan waayo, maxaa marka annaga damaanad maxaa haysanaa? Waxba ma haysano. Marka waxaa leeyahay dowlad in la dhisaa la rabaa, Falastiin inay dowlad yeelato. Dowladaha marka ku dagaalamaya hawshan oo markaa dowlado waaweyna ayaa marka waxay rabaan Falastiin dowlad marka loo dhiso, nimankan jabhadaha ah kulli inay dowladda ka mid noqdaan oo dowlad Falastiin hal xaba ay noqoto, Israa'iil iyo Falastiin bes meesha. Laakiin Xamaas iyo Islamic Jihaad iyo waxa kan iyo kulli waxaan intay marka waxaan meelaha daadsan yihiin, marka dowlad ma heli kartaanaa leeyahay idinkuna Falastiin haddaa tihiin. Marka hadda sharciyadda keliya ee Maraykan iyo Israa'iil celin kara oo qaban kara waxay tahay wixii Falastiin ahaa oo dhan hubkoodii waxay isugu geysteen maamulka Falastiiniyiinta si ay dowlad u noqdaan. Marka qorshahaas xataa dowladihii saaxiibada dhowla ahaa Xamaas ayaa marka soo dhaweeyey. Waxaa loo arkay alxal alwaxiid, xalka keliya ee dowlad Falastiin lagu heli karo. Laakiin dowlad Falastiinaan rabaa, hubkaygana jabhadnimaan u haysanaa, macquul maahan alle. Marka sheekadu marka halkaasay marka iskaga milqan tahay. Marka waxaa leeyahay dowladihii xataa Turkiga iyo Qatar iyo oo aadka Xamaas ugu dhowaa oo muqaawamada u dhowaa ayaa hadda waxay taageereen aan leeyahay fikradda ah in waxa kan dowlad laga dhigo, hal meel laisugu geeyo. Israa'iil waxay usoo dan iyo dam leedahay inay qaadato dhulkan, gaar ahaan Gaza. Maba qarsanayaan. Ninka Smotrich la leeyahay waa ninka yidhi waxaan dhan waa qaadanaynaabee, Gazadan xoogaan ku qaadanaynaa. Marka nimankan dhul cusub iyo dal cusub iyo inay qaataan rabaan, marka awood badan oo aada iskaga dhicisana aanan haysin. Marka waa in marka la isticmaalaa taatiko kale, siyaasad, dowlad, nabad, wixii marka halkaa laga soo maraa leeyahay. Marka sheekaduna way adag tahay. Nimanka la leeyahay maaragtay Xamaas iyaguna waxay taagan yihiin hubkeena waa layn cas waay aan laga gudbi karin. Inta Israa'iil gumaysi wado oo dhul Falastiina ku jirto, annagu hubkeena waa haysanayna. Marka sheekadaasu marka halkaas aaday marka isaga milqan tahay. Adinkuna kollay fakar iyo aragti waxaa qabtaan waa noo soo diri kartaan. Jariiradda la yidhaahdo Ra'yul Yowm waxay leedahay dowladaha Carabta waxay dalbanayaan oo ay ka dalbadeen xarakada Xamaas inay soo afjarto marinka Gaza, joogitaanka ay Xamaas joogaan inay iska soo gabagabeeyaan oo xukunka deegaankaasna ay iska dhaafaan, hubkoodana ay ku wareejiyaan maamulka Falastiiniyiinta. Haddaba marka warbixinta oo sii socotay waxaa leeyahay ilaa 17 dowladood oo uu ku jiro Sacuudiga iyo Qatar iyo Masar iyo ay ku jiraan ayaa Talaadadii xarakada Xamaas waxay baaq u direen oo ay u sheegeen inay hubkooda ku wareejiyaan maamulka Falastiiniyiinta intii lagu guda jiray shirkii Qaramada Midoobay ka socday ee markaa ciwaankiisu ahaa xalka laba dowladood in la helo gobolka Bariga Dhexe. Haddaba jariiradda la yidhaahdo New York Times ama wararka ka imanaya magaalada New York ayaa waxay sheegayaan in markaa Faransiiska iyo Sacuudiga shirkan ay qabanqaabiyeen ay markaa wixii ay isla afgarteen ay isku raaceen dowlado, waxaana ka mid ah 15 dowladood oo hadda howlaha xoog u soo galay: Baraaziil, Canada, Turkiga, Urdun, Qatar, Masar iyo Ingiriiska iyo Midowda Yurub iyo Jaamacatu Duwal Alcarabiya. Waay marka waa ujeedaa dowladihii adduunka oo dhan. Marka waxaa laysla oo fahmay waxa kan ma sii socon karaan, maalin walba 100 qof in la dilo, la gaajeysiiyo, dadkan lama sii fiirsan karo. Israa'iil iyo Maraykan waxaa keliya oo laysaga celin karo waxay tahay war dadkan dowladnimaan u ogolnahay.
Jabhadnimo waa dhammaatay. Laba dowladoodoo darisa, nabad ku wada nool, Falastiinna dowladeeda, Israa'iilna dowladeeda. Dhulkan ay Israa'iil xoogga ku haysatana ha ka baxdo, Falastiin dowladeeda ha maamulato.